Ma iman kartid. War jinaasadaada maxaana ku imanayn? Maxaase tayda ku imanayn? Waad i qabtaa, ilmahaagii baan hayaa, kuwada yarka wahayd baan hayaa, anigu wax ma haya, ilmihii waa xanuunsan yahay baan ku leeyahay. Seed u tirahda jinaasadayda iman maayo, taayada ha iman. De waayo, haddaad jinaasadaada imanayn, haddaba ina kala kaxee. Saddex dalqaad iga furan tahay buui.
Haye.
Anoo tii ku joogo islaanta aan meheradeeda fadhiya ba inti 0.5 bay igu shubtay moobilka, xitaa birbeed aan ku hadlamaanaysa iyadaa igu shubtay lacagta, xitaa kula hadlay iyadaa igu shubtay. Baa waxa uu sameeyey, hooyadii buu la hadlay, wuxuu yidhi naagtii hooye waa fura. Walaalkiisoo Garowe jooga ka hadda ka dhinac hadlayo oo Garowe marka ciidamada Puntland ah buu intuu la hadlay yidhi gabadhii waan fura. Mid walaashiisa oo joogta Turkiga joogta intuu wacay buu yidhi waan furay naagtii. Waad furta miya? Haa, uur baan leeyahay, 7 bilood baana. Islaanta waa soo hadashay, oday caaqil ah oo caaqilkooda ay la soo hadasho buhooda joogo, Faysal Jacdheere la dhaho. Waxay ti Faysalow, gabadhi ninkii saasuu ii sheegay, gabadhina ciyaalkii waa ila tegaysaaye, orodoo inta gurigii bal tago ee gabadhii celi.
Haye.
Waa xilli roob la sugayo, waa xilli waxaan kuri biyo la'aan jirto, waa xilli gebigiisaba siduu yahay de Ilaahay ogyahay, jiilaal baynti wan ma haysto. 0.5-ta saan uga baryay gabadha islaameed ee lacagta igu shubaysaa ka sala, ee khadka igu shubaysaa ka sala. Odaygu waa ii yimi casarkii, waxaan ku dhaha adeerow ha tegin buu yidhi adeeray, saasina waa jirtaa de hal dalqaana furan tahay, waa noocaas dee ha tegin, meel ha aadin, meeda adeer la aadaa ma jirtaan ku yidhi. Anigu xilligan oo kale abeesana godkeeda kama baxdo. Ciyaalkaygana geeriun baa iga kaxaysa gurigan, dee ciyaalkayga agoontaaba iskale, ninkan shalay isagaa noo yimi, dee maantana dee haddana wuu naga maqan yahay. Marka meelaan aadaba maba jirtaba, gurigayga iyo ciyaalkaygaan haysanaya anugu dee baytiwana marka ciyaalkii ku kaxaysto ma haysto. Waa la joogay, gabadhi waa umulay, ilama soo hadlin. Waxaa la joogay inantii iyadoo 6 bilood ay marayso baa waxaa la yidhi haa gabadhi way guursatay, nin bay guursatay, nin baa shukaansada, nin baa la sheekaysta. Wax aan de fahmi waayey, meerad yar intaa furtay waxaan fahmi waayey. Waa ii soo dhaartay, mid walaalkiisa ay soo caayay, ka hadlaya ay soo caayay, dhilaya naagaa Isaaq waa dhilooyin, sidan baa tahay, kan baad war aniga dumaashigay baa tahay, ii kaa keena laba jeer baa dumaashigay tahe, maxaa ii kaa keena sidan weeye. Isaga waa ii soo dhaartay haddaanan ku dilin. Markaa nin iyo gabadh dumaal diiday oo nin guursanaysa mehersanaysa, markaa baalkii isna dhulbaantahooda baa Laascaanood labadaas isma ayaamaha lagu dilay. Suura haddaanan sidii ninkiiyo naagtii heble iyo hebel ahayd, haddaanan sidaasoo kale kuu dilay, haddaad noolaatidba aan kugu imaado Buuhoodle, aan kugu imaado haddaad laba lugoodoo dambe ismarisid. Aniguna aniga cid iga celinaysaa meesha ma joogto, adeerii ma joogo, ehelii ma joogo, gacalii ma joogo, cid wax iga celinaysaa ma joogto. Waxaan la hadlay mid walaalkayaan la hadlay, lacag $50 ii soo diray. Caruurtii baan gaadhay anigoo si aan ahay aanan garanayno, meelaan maraya aanan isgaranayn baa carruurtii gaadhay ku kura. Qorlugud baan tigi. Qorlugud markaan tegay baan haddana baynti wan waaye, waxaan gaadhay Burco aan ku raaca waaye. Markaan Qorlugud tagaan arrintaas ay haysataa, adigu lacag islaan eedada waxay soo dirtay lacag $100 siti Burco imo. Burcadii baan tegey. Burcadii markaan tegey adeerayaaliyoo la soo hadlay, waa raajacsada gabadha, gabadhaydii weeye, waa raajacsada gabadha, ha ii soo noqoto, ha ii timaado gabadhi, caruurtaydii ha lay keeno. Haddii kale marka aad diidaan, anigu waan diiday, waa si dhabar adkeeye, waan diiday. Waxaa yidhi haddaad diidaan soo maaha, ilmo hadduu biyo cir u dhinto oo bes u dhinto, waxaan idinka ahayn idinma haysto ilmo caruurtaydaas. Adeerayaal waxay dhaheen allahaagu allamaya, qof islaama ma taha, ama ha lagu dilo ama ha lagu daayo, orodoo reerkan caruurteeda nooga geeyo, naga kaxee caruurtan. Sidii baan kusoo tegay, Buuhoodle ku imi, waa ii dilay. Anoo cararaya haddan Dhuusamareeb imi. Dhuusamareebkani mid walaalkay hadda lambarkiisa xitaa in sii karo oo jooga, hadda wuxuu joogaa Xamar jooga, Muqdisho jooga, baa i celiyey oo intuu lacagi siiyey uu celiyey, yidhi ku noqonaya carruurtii raagoonta ha kasoo tegina, ku noqonaya. Waa noqda, gabadhaan dhalay baan kaxaystay oo yabarka baan kaxaystay oo aan kuwa gabdha ciyaalka shalay idiin sheegayay ka mid ah. Aan ku yidhi hooyo ina keen, aan ku weheshadee, waa kaxaystay. Gabadh waa la joogan yar, markaas ciyaalka wuxuu ku dhahay hooyadiin waan dilaya, hooyadiin noolaan mayso, hooyadiin tooreyda hooyadii baan u sitaa, hooyadiina anaa dilaya, gacantayda ku qoran tahay, hooyadiin dayni maayo. Hooyad maalintii dambe anagoo iska fadhfadhin, aniga gabadha iska fadhin, unbuu dhagax nagu bilaabay, meel kanta ka soo baxay dhagax nagu bilaabay. Waa cararay gabadhii, waa carartay, waa carsaday, dhagax bay igu carsaday. Waa magaalada dhexdeeda, waa xaafadayada horteeda weeye, magaalada dhexdeeda waaye. Gabadhii waxay tiri midha hooyadaa ka reeb ninkii, hooyadaa ka reeb, dhagax iyo waxbay ku tuurto, waaba ka cayrsaday. Wiil Sidiiq la dhaho reera garabaa Ilaahay dhiiggeeda ku hagoogiyey gabadhaas, dhagaxyada nabarada ku dhiftay, xitaa hadda gacanta waa jabanta gabadha, gacanta waa ka naafo, waxba ma qabsato. Inta la ii yimi oo reerkii horta ila adeerkii baan wacay, markaasaan ku yidhi ninkii saas haysta, waa nacayrsaday magaaladii anoo de qaylinaya.
Saasaa nagu dhacday, walaalow kaale ninka naga qabta. Waa lala soo hadlay, waxaa layidhi orodoo dhaaf furiya reerkaas kaga tag, mar dambe uguma soo noqon kartid, nabadgeli reerka, gabadha ciyaalkeeda nabadgeli. Gabadhi layma iman, lama odhan gabadhi yareed maxay qabtaa, maxaa laydinku dhuftay, maxaa si lagu yidhi. Gabadhi taloo yima iyada canaan loola jeesto lay, maxaad hooyadaa wax uga celinaysa? Hadila hadduu doona, maxaa hooyadaa uga celinaysa? Naagihii Dhulbaanta maxaad uga see uga celisaa hooyadaa wax? Hadilo dee, soo naagtiisii ma ahayn. Marka walaalo macaano, arrintaas horta way badnayd. Markii dambe adigu ninkii aan uur baan lahaa, wiilkii yaraa aan dhalay oo haddana meelahaasi soo hagaajiyey. Waxaan ku walaalow, allahaagu allamaya, qof islaama ma taha, ha isnabadgelino. Inta aan kuu dhalay aan kuu koriyo in nabadgeli. Makolbaad biilataa, makolba aniga biili siisaa? Dhib iyo dagaal iyo marka kasta khamri soo cabtaba anigu dagaal taagu maayo. Inaad ida allahaagu hadduu leeyahay qof islaama aad tahay, nabadgeli. Waa iska tegey. Waxaa haddaad noolaatid diinta hooyada iyo diinta aabbaha iyo diintaada waxaa kusa haddaabad noolaatid oo aanan kaa dhammaynba, walaahi bilaahi tallaahi, marka la yidhahdo meelahanuu soo maraya, guriga hoosta ka xidhan jir, qolka baan hoosta ka xidhan jir. Waxa weye marka dambe niman baa waxay igu dhaheen, wuxuu lahaa naagtaas ballanba waxaan ku qaadan Buuhoodle cagacadaan uga cararto oo cagacadaan Buuhoodle kaga saaro oo ay ka cararto guryaha iyo waxba ay ka cararto baan ballantaasaan ku qaaday. Adigu ciyaalka yaryar waxbay ii bartaan, dadku way i jecel yihiin, cidi ima maagto, cidi ilama hadasho. Markii dambe waxaan sheekan waxaa bilaabatay in xaggii carruurtii layga soo galo. Dagaaladii iyaguna waa socdaan, xag carruurtii layga soo galo, ciyaalkiioo la ceyrsanayo, ciyaalkiioo la dilayo, naaga waaweyn ciyaalkii dilayaan. Marka nawalaal carruurta maxaad iga laysan? Nala hadlin, laajiyada iyo laajiyadu dhashay looma ooyaan, intaa juuq nooma odhan kartid. Markaan reerkoodii wacaan ku dhaha arrintaas ay haysatana la yidhahdo oo see u hadasha, hal ha dilaan deso dadkoodii maaha, adigu yaa kugu yidhi hadal? Waan calo xanuunsaday, madaxa isi baa noqday, caloosha waa i buuxsantay, cuqdad baa u dhiman gaadhay. Anoo tabtii ah baa haddana maalintii dambe wiil yaroo agoona, wiilasha ka u roona, baa kubad aaday hortayada ah. Wiil yarunbay isdhirbaaxeen, gabadh weyn baa soo dishay. Orday igu yeedhba tii naagta xun ay doora guri ku dhashay guriga joogta. Wiilka yar ordaya, hooyo hee cawa eryanaysa, waa ta halkan iridda taagan, waxay tahay hooyadaa igu yeedh. Markaan soo baxayna waaba arkay inay taagan tahay. Markaan arkayna gurigaygaas kaga noqday, isagina waa xaraystay, iskana socaan ku hooyo wixii idin dulmiyo agoon baa tiina, Ilaahay baa ka xaqooda Ilaahay baa gudaya, hooye iska xarooda, waxba idinma qaban kareen. Waa la joogay markay 23 cisho ama maaqaan adigu dhowr iyo 20 cishaa kolley kasoo wareegtay. Marka Ilaahay ka boqo oon been iska ilaa dhowr iyo 20 cishaa kasoo wareegtay oona dabad u bixin. Maalinta baa islaamo sodohda iyo mida gabadhay dhashay meel wadada guriga hortiisa maray, reere islaayay unbay. Naama idinkaa dadka islaayay? Maya, waa horaan u yara raacay. Gabadhiyo ordaysa, istaag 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 naaya istaag oo caayays. Waa iska socday, waa dadaalay, gurigaygii baan gala, juuquma odhan. Waxaa lagu war gabadhii islaantii dhashay gabadha lagu yidhi hadday gabadhaada waa khaldanta, hore gabadhaada gabadha kasoo reebo. Gurigaygaa iska gala. Maalinta waxay tiri markaas waxay igu dhaaratay, car ilmo aad dhasho oo dambe wadada ha soo maraan, car ilmo aad dhasho oo dambe waxbarasho soo aadaan. Galab khamiiseed bay ahayd, jimcihii maanu soo bixin oo cidi igama soo bixin. Markay sabtidii ahayd duhurkii unbaa ciyaalkii maxad u dira, ciyaalkii la caydhsanaya unbaa midba meel dhinac iga soo gala. Marka aan idhi, war waa maxay nahay? Hooyo cawaana caydhsanaysa, hooyo cawaana caydhsanaysa. Waa soo baxaysa, waa eegaysa ciyaalkii iyo gabadheedii. Waxay bilaabeen dhagax bay reerkii ku bilaabeen, meeshii ku bilaabeen gabadhii oo meeshii waddadii taagan, waddada maadigaa leh. Adigu waana la kala celiyey, gurigaana lagu xareeyey, guriga dina lagu xareeyey, iyadoo layla joogo oo gabdho iyo iisoo galeen oo ila joogaan iyo wiilal xaafadda ay iisoo galeen oo leeyihiin walaala iska samir, walaala iska dulqaado ay leeyihiin. Unba waaba niman ordayaba, waa shan nin oo midba midka kale ka daran yahay. Ninkii oo meherada dhow fadhiya ciyaalkan u dhalan baa war heedhe, reerkaaga waxay islaynayaan, ilmo dhex yar bay islaynayaan. Kuwa soo orday, nin buu shir qabo, adigu kii kalu qabtay, kii kalu qabtay. Anagu meesha wax anigu guriga hoosta ka xidhayba, maba dagaalamin, gurigaa hoosta ka xidha waa boqon. Waxaan siteen waxa loo socdana aniga ahay qolkan hoosta ka xidha, qolalka waxaa ku dhacaya dhagax intee laaleeg, albaabka intee dhagax laaleeg waa ku dhacaya. Gabadhii yareed halkan luuqaa lala galay, Habar Gidir luuq halkan laga galay, laba nin baa beerka ka garaacday beer.
Ilmaha yar kamarada ka qabo qalbiga.
Wata socda aad xagga marka or hooyo seexa, waa qandhaysanta, or seexa.
Kaamirada isku aadi, kaamirada isku aadi, kaamirada isku aadi.
Hooyo soco, soco hooyo soco. Marka
Sugba, kaamirada isku aadi. Saan haddaan shaashada ka dhigo sooma garaaci kartaa? Caadi isku aadi kaamirada, haa.
Garaaci karaa sida.
Haa, saa shaashada igu garaac, laandheerayaal milyanka gaarsiiyo. Commentiga marba inaa xiro, shaashada ii garaaca.
Seexa hooyo.
Ku soco, ku soco.
Waxaa dhacday Gurigii aduu dagaalkii baa dhacay, reerkii ciyaalka dhalaalay, ciyaalkii iyo reerkii gabadhii iyo waa la laayay.
Kaamirada isku aadiyo, ku soco.
Reerkii waa soo yaaceen. Reerkii waxay noqdeen gabadhii ciyaalka dhashay iyo reerkii waa is yeesheen, isku cid bay noqdeen, waa isku reer. Ma reer gabadheeda lama dagaalami karnaa la yidhi. Gabadhan aan gurigeeda ku xarayno, gabadhaan dhahayna iska joog. Gabadhii yareeda la dilay lama eegin, ee hunqaacaysa beerka la burburiyey lama eegin. Waxaan ku yidhi habeenkii baa la yidhi car ha noolaato wataas, haddaanaan dayn, haddaanu dayno bal waa kaas, haddaanu dayno bal hadday noolaato, bal hadday iridda guriga iridiisa ay ka soo baxday. Marka maalin iyo habeen guriga deganaa ee waxaan ku yidhi marba guriga dhagax laygu soo tuuro, ee marba naago horteeda soo istaagaan, ee luuqa ii soo galaan, ay dhahaan ma daynayna. Aan ku yidhi ay reerkii dhexeen waanu raraynaa reerka, gabadha waa raraynaa, waxaa geynaynaa xaggaas iyo xaafadaha iyaga dhexdoodaan geynayna. Guri kiraa baa la ii raray oo ciyaal yar agoon iyaguna leeyihiin. Gurigii markii la ii raray, anigu ciyaalkan aniga layma biili jirin. $100 oo oday bilbil ii soo diro, oday ciyaalka awoowe saddexaad u ah, marmar $100 iisoo diro bilbil oo iisoo diro mooyaane, wax kale 91 kale meel igama soo gasho, iima shaqeeyo. Waxoogayga waxaan ku isticmaalo ama aan baastada yar ku iibsado ama kiilada baastada ku iibsado ama waxaan ku yidhi aan sabaayadda yar ka helo ama qof walaalkaya markaan dhahdo walaalo saasay ku dhacdaa ama dabki way iga dansiya ii soo shida baan horta ku noolaa. Guriga baa ka joognay. Waxaan ku yidhi sidaanay nolol maaha, walaalo noo soo shaqee. Gacan bay xanuunayso, nimanka igu dhifteena ma shaqayn karo, ilkaha waa laga daadiyey xitaa isaga. Markaan joogay adigu bil gurigii guri kiradiisiina lagu yeeshay. Gabadh dimaashidaan ku yidhi walaalay, guriga kiradiisa naga bixi, guriguna waa guri agoomeed, kirada guriga naga
Kaamirada soo fiiri, kaamirada soo fiiri walaal, ku soco.
Ma bixin karay tiri, ma bixin karo, ma bixin karo. Anigu waa tagtay. Marka waxaase meesha haddaadan ka shaqaysan karin, Xuseen wiilkan ma iga qabatid hooy, mar haddaadan meeshii ka shaqaysan karin baan is idhi oon waxba ka qabsan karin oo lagu dhaartay oo lagu dilayo, dee meel kale oo islaam joogo oo aad ka shaqaysan karto, ciyaalka bariiska uga raadsan karto, foosiyay raadso. Isagaan la hadlay, waxaan ku yidhi walaalow saasaa jirta, anigu Gaalkacyaa u guuraya, saa nolol maaha, nafna maaha. Haya hooyo la hadal buu yidhi. Islaantii baan la hadlay, sodohday, hooyoy macaanay saasaa jirtaan ku yidhi. Dee arrintaasi hadday dhacdayna anigu nafteeda dee iskuma aaminayo meeshan, waana la ii dhaaranaya. Gabdhaha Isaaqa magaalada joogaana waxay leeyihiin waa lagu dilaya. Mar habeen walba taleefon baa iisoo dhacaya, waxaa leeyahay waa lagu dhaaranaya, waa lagu dilaya, noolaan mayso, ciyaalka iskaga tag. Ciyaalkaygana inaan ka taga ma rabo. Ciyaalkayga ma la isiinaya, ma la ii fasaxayaa, mise ciyaalka waa haysanaysan anigu waan ka tagaa? Ciyaalka anigu ma hayn karay tiri islaantii, waa xanuunsanahay anigu, jiraaley baanahay, way ogtahay, ciyaal ma hayn karo. Waa fasaxanta ciyaalkaaga, dad Gaalkacyo degayso oo aadan meel kale aadaynin oo Gaalkacyo degaysid, waa ku fasaxan yihiin ciyaalkaagu. Anaa soo aaday guri ka soo raaraadsaday, guri baan ka helay, qola baan ka helay. Gurigii markaan aan helay ee kiraystay baa aan ku idhi ciyaalkiisoo dhibsu yiri wax qarasha anigu ma hayo, wax qarashana iga bixi maayaan, ee ciyaalkii haddaad u baahan tahay adigu soo dirso qarashkooda. Wiil walaalkayaa la hadlay, waxaan ku yiri walaal arrintaas ay haysata, saasaana jirta, lacag isii, nooliga ciyaalka ii soo rar. Nooligu waa meeqo? $150. Kiibaa ii soo diray. Waxaan ku yidhi ciyaalka waan helay nooligoodii, gaari ii soo saar. Gabadha Hawiyana waa ku jirtaa ciyaalka. Gaadhiguu kaxeeyey, waxa kireeya gaadhiga nin adeerkii rumaa ka kireeya, ina Xuseen, in adeerkii labaad waa ina Xuseen Dacwi Ducaalaa kireeya, isaguna waa ina Xuseen Muuse Ducaale wey. Kaasaa kireeya baabuurta Gaalkacyo kireeya, Bakistaan baa la dhahaa, kaasaa kireeya. Isagana waa la soo hadlay, waxaan ku dhahaa lacagta anaa ku siinaya, carruurta ii soo rar. Haye waaye. Carruurta waa la ii soo raray, Gaalkacyo lay keenay. Gaalkacyo markaanu joognay bil joognay ee waxaan ku yidhi wax naga soo daba hadlaan weynay, ee wax kasoo naga soo daba juuqa weynay, ee waa wiil walaalkay xaafadda joogay aanu u dhownahay. Naa cid ma kula soo hadasho? Maya. Naa cid ma haysaa? Maya. Guriga kiradiisi waa taagan tahay. Anigu raashin ciyaalkii uma haysto, raashin micnaha lacag aan raashin ku dhigta ma haysan. Waxaan ku dabku dansan yahay baa islaan Cumar Maxamuud oo la yidhaahdo Xaadsan la dhaho, oo ayeel ayay hooyaday dhashay, ayeeye u ah, aabahood dhashay. Tii baa tiri aniga may maqli gabadhay? Haa. Ii yeedha, galab bay ii yeedha siti aniga gabadhay may maqli? Haa. Nooliga waan kuu raadinayaa Dhuusamareeb, ciyaalkan cuqubadooda cidi kasoo daba hadli weyday eedan dab u shidaynin, ciyaalkan kaa wada xanuunsanayaan, gabadhay caruurtan cuqubadooda iga kaxeeya, orodo guriga ayaydaa ku shub. Ama meel kalan u noqda ma aqoonin, meel kalan aada ma aqoonin, cidi lama soo hadlin. Ayayo bal horta sug baan ku ilaa beri ilaa saa dambe wax baxanaana in layla soo hadlin. Waa layla soo hadli waaye. Subaxii dambe tina ciyaalka wax ma u heshay? Saan ku dhahay ayayo may, kaalay dabka yaga eeg. Waa ii timi. Marka iga timi waa iga noqotay. Habeenkii waa la hoyday. Subaxii barabukis bay isoo hor istaagtay, siti ku gurnaaya sa ayeeyo, say tiri maya.
Ku gur ciyaalkan cuqubadooda ay dhaaf. Sida baa laygu soo kaxiyay, sidaa Dhuusamareeb ku imi reerkii. Isagii waxaan ku yidhi, war waan tagnay baan ku yidhi, gaadhiga haddaan ka degnay, Dhuusamareeb baana tagnay, saasa arrintaasaana nagu dhacday. Wuxuu yidhi, waa tagtay soo maaha? Ceel ku gur, ceel sagaalkaba ceel ku gur. Haddaan kula soo hadlo ama aad lambarkayga soo garaacdana, gaal gaal adna gaal gaal dhashay baa haddaad lambarkayga soo wacdo, adna gaal gaal dhalama haddaan lambarkaaga daba soo waco, maadaamaad Gaalkacyo ka kaxaysa ciyaalka. Gaalkacyo waryaan ka naqaanaan ku yidhi, Gaalkacyo cid nooma joogin, abtiyaal iima joogaan, ayeeya iima joogto, walaalayaal iima joogaan. Meeshan walaalahay joogaan, ayeyday joogto, abtiyaashay joogaan, cid la leeyahay waa gabadhii heb la dhashay ama gabadhii heb la dhashay la leeyahay, halkaasaan la tegaya. Adu ciyaalkii layla sidii laylama soo hadlin. In yar 15 cisho markaan joognaa, ayeeyaa iga xanuunsatay, ayeeyaa Muqdisho loo qaaday, guriga ayeeyaa iska joognay. Waxaan ku yidhi xaafadda unba mar dambe kusoo baxday iyo gabdhaha Daarooda magaalada jooga warkayaga kusoo baxay. Adigu raashin iyo waxbaa laga keenkeenay iyo gogol ciyaalka furaashe iyo sijaayad iyo waxbaa laga keenay. Halkaa joog baa layidhi. Adigu maalintii dambe ayeeye layidhi guriga waa lagu soo celinaya, guriga ka bax. Gurigii waa ka baxay, guri kiraabaa la isoo helay, kii baan deganaa. Kii markaan deganaa ee uun Ilaahay xaaladahayga ogyahay ee inan yar iga xanuunsaday, aan reerkii la hadlay, ay islaantii weliba la hadlaan, kuuri, hooya, ilmo yarana iga xanuunsan yahay, wax aan isla hayaana ma jirto, xaaladuna halkaasa naga maraysaa. Gabadh ay dhashay oo la fadhiday baaba cay cay codadka waxaa haysa gabadhaan usoo diray, saasunba cay igu tarajays. Maba aanu dhalin, sagaalkaba maanu dhalin, waa garacyo. Shaakirna ma dhalin, Ibraahimna ma dhalin, awalba Ibraahimna kuwaad ku qasbi jirtayna ma dhalin, Burcaad kala timi, Caynabaad kala timi, garacyaan awalba kugu qaadan jirnaa ahayd, hoostaadan kamaad warhayn. Wax la fahmi waayey. Ku gur ceel, ceel ku gurka, rajo kama qabno, mana rabno, mana doonayne, hana noo soo wicin, hadday xitaa dhintaan ha noo soo wicin. Hantida aad sheegayso markaa gurigii baa la kireeyey, qol la kireeyey, guri qol iyagaa degay gurigii. Guriga qolkii la kireeyaan kuuri, maxaa laygu soo diri waayey walba 30kooda doolar maxaa laygu soo diri waayey? Waxba aniga ii qaban lahayd naamaadaa xaqooda maadaa iskale, xaa kaa gala, annaga ale xaqooda baa laygu soo jawaabay. Waa iska aamusay, shib baa iska yidhi. Lixaad bay ahayd bishaas, waa iska aamusay. Maalin dhaweydun baa ma aqaan, adigu xaafadda dariska unbaa warkaygu u gudbay gabadhii marba raashin iyo waxbaa la yara keenkeena, waxaan dabka ciyaalka ugu shubto. Adigu waa gudbay warkaygii, waxaa laynaa gabadhaas war ma laga hayaa, gabadhaas ma la ogyahay? Wiilkan oo soconaya, weriyaha oo soconaya unbaa gurigaanu dhex jiifo, ciyaalka iga xanuunsan iska dhex jijibnaa naloo keena. Markaa saasaa warkayga kusoo gudbay.
Okay, Oslo, su-aalaha ma weydiin karnaa markaa?
Waa weydii, su-aalaha weydiin kartaa.
Haa, walaal, waxaan ku weydiinayaa Waxaad tidhi hadda markii hore waxaan moodaya inaad tidhi inaan xanuunsanaya iyo mid sakhraana iyo mid waalan.
Maxamed Idig.
Keebaa lagugu daray? Ma kii waalanaa mise kii sakhraanka? Keebaad horta gursatay?
Maya, maya, mid markaa yara dhaamay oo islahayn waa dhaamay, laakiin waxba ma dhaamay, isaga laftirkiisi waa ise iyagiyoo kale uun buu noqday.
Har soo dhow laandheere.
Manaal habeer oo ku salaamay adiga.
Habar, waa kaa qaaday, aad baan habar ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. Waayahay, su-aashan kaleen ku weydiinaya waxa weeyaan reerkii oo dhan, ilaa waxaad sheegtay inay reerkii oo dhan kugu noqdeen oo ku wada cuneen. Adigu maxaad samayn jirtay marka? Maxaa sababta laguu dilayo? Adigu miyaad dagaal badnayd? Reerka miyaad caayi jirtay? Ilaa sabab baa timida, layskama kaa dilayno, reerkii oo dhan iskuguma kaa tegayn biduun sabab eh. Waxaad adigu samayn jirtay bal adiguna noo sheeg. Ilaa dabcan adna waxbaad qalad baad lahayd. Maxaa jiray? Sida maxaad isku leyn jirteen? Su-aasha iga jawaab.
Walaalay Horta walaalay macaanay, anigu meesha waan tegay gabadh yar iska maskiina, gabadh yaraan war aqoon waxba aqoon baan ahaa. Sodohoday ee wiilkan ay u guursatay, wiilka waa iga khiyaamaysatay, wiilkan uma aan rabin, ninka xanuunsanayaan la rabay, wiilkan uma doonayn uunba. Adigu sheekadii un halkaasi horta halkaasi ka bilaabtay, xadhigeeda ay ka bilaabtay, war naagta dil, war naagta dil, war wax.
Maya, markan ay leedahay maamadu naagta dil, naagta dil, maxay kugu haysatay?
Wiil inaana wiilkeedaba iimay rabin, wiilkan aan isguursanaba waana ii rabinba.
Kan dumaasha ah lagula dadku dumaasha lagula doonay baan iyadu kula rabin.
Ilama rabin. Waa haa, wiilkayga waa iga khiyaamaysatay, lamaan doonayn, waxaan doonay kawaalan baan doonay, markay hadhow isku kacaana aan caydhiyo, ciyaalka kala haraan doonay, naagtan inay igu xididaysatay, ina caruur igu dhashay oo maanaa doonay. Waxyaabo noocaasoo midhana marka islaanta aan dadku waraystaan ama dadku la hadlaan, waxyaabo noocaasay ku hadli jirtay. Marka waa la igu soo diri jiray haddii wax kasta anoo khaldanayn oon wax allaale waxaan sameeyey jirin oo gurigayga joogaa la leeyahay waxaasay samaysa naagtaada, isagoo bur la ordiyo ku imanaya, marka sugowdaa kaa saaraya, xitaa ku odhan maayo maxaad qof ku samaysay, maxaa hooyada ku samaysay, maxaa walaalahay ku samaysay, xitaa ku dhihi maayo.
Way.
Wuu iskala kaa dhacaya dhabarku, iskala kaa dhacaya, iskala kaa gelaya. Marka cillada halkaa ka timi weeyaan.
Ah, okay, waa cilad halkaa ka timid, subxaan Allah. Waayahay. Su-aasha kalen kuu qabaa waxa weeyaan, Shalay toole walaalo waxaad noo sheegtay inay shan iyo shan yihiin oo sida imika noo saxday oo kale in ninkan ka dhagaysanay inuu yidhi lix baan anigu dhalay, saddexna waa caruur. Hadda marka timid hadal waxaad nagaga bilowday raalli ahaada, hadal aan qalday baan saxayaa. Markaad nala joogtay 15 jeer baan kugu soo celcelinay oo aan nidhi siduu odhan karaa ninku imisuu dhalay? Yacni sidee baad u ilaawi kartaa walaal, aad carruurtaada u kala ilaawi kartaa? Hadda i odhan kartaa waa runoo isagaa saxsanaayo, saddex xun baa agoon ahaa. Bal su-aashaana waa liiga jawaab macane, waa markaan kugu soo celinaya because Ya.
Walaal wallahi khalad dhacay waaye. Khalad dhacay waaye, waa khalad dhacay, waana idinka raali gelinaya walaal.
Maxaad u xasuusan weyday? Ile dhowr jeer baa lagugu soo celceliyay waad beenta uga sheegtay kelmadda.
Waa wallaahi walaale.
Aqaana.
Waa iskole khalad dhacay weeye walaal.
Okay, waayo anuu halkaasaan kaga baxay.
Okay, anigu horta su-aalaha waxaan rabaa bal haddii su-aal kale iyo 50 Cent su-aal ma qabtaa? Iyo su-aal qaba?
Su-aal baan qabaa. Shalay haddaana khaldana waxay inoo sheegtay in inta lasoo weeraray ay soo baxsatay, halheleel kaga soo baxsatay, carruurtana loo soo xaday. Haddana waxay inoo sheegtay inta lacag loo soo diray carruurtii ninkuu raalli ka yahay uu soo diray. Bal isqabadsii.
Anaa imi, anaa cararaya Gaalkacyo imi, anuu caruur ma wadan.
Waan soo cararay baa soo baxsad baan habaa.
Carruurta markay ka anaa soo cararay haa.
Haddana carruurtii Haddana carruurtiina waa layga soo daba diray baa tiri oo lay soo xaday. Haddana waxaad leedahay carruurtii ninkii dhala baa soo diray.
Is maxay carruurta ma aan soo xaday, anigu ma odhan carruurta waan soo xaday, ma dhihin, marnaba ma dhihin, mana soo xadin.
Xalay
Ee isagaa yidhi carruurta waa layga xaday.
Dowladda soo qaba anoo
Micnaha kelmadda aan carruurta waa layga xaday baan anigu lahaa muu waa beentiisa oo carruurta ma aan xadin, carruurta raalli buu ka ahaa markay carruurta lasoo dhiibay, isagaa soo dhiibay.
Halkaasaan kaga adho.
Ma weydiinayo maadaama
Nasteexo xiro xiro xiro, nasteexo xiro.
Laakiin hal su-aal
Gacanta iga dhacday.
Hulka oboliikaadina adeer hulka usug. Ay inantani waxay oo maaragtay
Fiirada jeeya waxaan soo yara qabanaysa.
Iyo saddex ilmood oo yaryarna ay haysatay. Markii nimankan sakhaamada ah iyo kuwan waalwaalan iyo kuwan xanuunsanaya loo kala bedel, maxay ama dhuusadiyo Gaalkacyo ugu carari weyday ama ay ugu carari weyday ilmaheeda ula baxsan weyday intay kaxaysato ama Burco ugu baxsan weyday iyo coodan liyo qurulugudba? Su-aasha ayay weydiiyey ila qofku wuu baxsadaa, damiir buu leeyahay, carruurtiisana wuu kaxaystaa.
Amar.
Okay, su-aashaas ka jawaab hal mar.
Ma Ma aan baxsan karin walaala, tuulo iyagu degan yihiin bay hayd, baabuurta baxaysa iyagii baa wata oo waxaan ku yidhi carruurtii waa markiiba waa la sheegayaa. Anigu qarashaan ku tago oo lacag micnaha ku haystay oo lacag ahayd ma haysan, meel ma kala aqoonin. Waana ka baqay waxaan si haddaad tagtid la tagtid ciyaalkii armaa lagu carruurtii lagaa reebaa. Anigu carruurtaada yaa lagaa reebin keliya ama carruurtaada cidla.